تلك التقى، تلك النهى، تلك القلائد والحلى، تلك الدجى ببهائه، تلك الضحى، تلك الضحى، تلك التقى، تلك النهى، تلك القلائد والحلى، تلك الدجى ببهائه، تلك الضحى، تلك التقى، تلك النهى، تلك القلائد والحلى، تلك الدجى ببهائه، تلك الضحى، تلك الضحى، تلك التقى.
Jazaahu Allah khayr jaza sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirashiid muxaadaradaas qayimka leh ee shiikhu uu noo soo jeediyey. Su-aalo badan ma yaalaan, inta badan sheikhu uu ka jawaabay. Hal codsi iyo hal su-aal baan kusoo khatimayaa, iyadoo kulan kalena uu noo dhiman yahay. Sheekh, waxaa la yidhi baryahan dambe waxaa soo baxay xinno madow oo ay aada u isticmaalaan rag iyo dumarka. Marka sababta lagu leexi maaqan, ma carabtu ka yimaadaa laleeyahay. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Mindha anay bay igu arkeen.
Xinno madow.
Ya Allah, ma aqaan. Calaa kulli xaal, mas'alada oo in shaybka ama cirada la bedelo waa arrin waarid ah. Khidaabkana waaba sunna la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la sheegay kama fi shamaa'il Tirmidi in nabiga calayhi salaatu wasalaam la sheegay, inkastuu ciro badan uuna lahayn, innahu kaana yakhtadib. Asxaabta nebigana waa lagu sheegay. Abubakar way sugnaatay inuu isticmaali jiray xinno iyo geed kale oo katmi la yidhaah, oo waxay dhaheen markay culimmadu ay wasfinayeen, xinuhu waa guduud, geedkaasina waa madow, marka wuxuu ka dhigayaa maa bayna alxumra, maa bayna alsawaad waalxumra dhexdooda ayuu ka dhigayaa, oo darib ilaa jihati asawaad. Saas awgeed haddii geedkaas lagu daro, waa laga yaabaa marka in xindhaha aswadka ay u jeedaan qolooyinka arrintaa. Marka taa iyada waxba kuma sugna. Tan ishkaalka laga sheego ee qowlku uu ku jiro, ma garanaysaa, nahyiga uu ku yimid, inkastoo munaasaco fara badan ay ka jirto arrintaasoo qowl oo maaragtay muttafaq bayna ahlilcilmi kulligii uusan ahayn, waa in si sawaad ahoo midab badan waxa midabka bedelo oo sawaad ah markaa uu qofkii uu marsado oo uu bedelo oo madow rasmi uu ka dhigo, taasaa laga hadlay. Laakiin haddii uu yahay xinno lagu qasay maadat alkatmi la yidhaha, waradat fi sunna fi shamaa'il Tirmidi wagayrih in Abu Bakr radi allahu canhu uu isticmaali jiray iyo saxaabadii qaarkood laga soo naqliyey, oo nowcan ma noqon kara maa bayna alxumrati wasawaad. Intaasaan ka garanaya, wallahu tacala aclam.
Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allah laba dal, saddex dalab oo isku dhex jira, mid duco ah, dad badan oo xanuunsan, iyo qof kaloo dhahaya hadday suuragal tahay si yaroo kooban makhaarij alxuruufta iyo aayado qur'aan ah.
Maa sha Allah. Ayib, khaarij xuruuf baan rabnaa marka.
Ducada iyada hormari iyo aayado qur'aan kadib ma ducada.
خلاص انتهينا إن شاء الله.
Aywa, khalaas.
انتهينا من امتحانكم إن شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Bas waa dhamaatay.
طيب، بالتوفيق إن شاء الله. Waa arrin wanaagsan, waa dalab fiican in makhaarij alxuruuf ka hadal la yidhi, waa dalab aada u wanaagsan. In Allaha tacaala, Ilaahay jala jalaaluh, qur'aanka wuxuu kusoo dejiyey biluga alcarabiya, carabiga xuruuftiisuna makhaarij bay leeyihiin. Waa ninkii qur-aan doonayo, qur-aanka waxaad ku akridaa biluga alcarabiya. Macnaha waxaa waaye makhaarijtu waxay ilaalinayaan oo xarafkii meeshii uu ka soo baxay ama ay ka soo saari jireen carabtii qur-aanku luqadooda kusoo degay weeyaan waxa makhaarijta markaa laga hadlayo. Arrintaa waxaan saa u leeyahay, alxamdulilah, Soomaalidu hadda in badan tajwiidkii waa la bartaa, meelaha laga gaadhay, wax sii dadaalayana way jiraan, laakiin qaar baa weli sii dandambeeya oo bawaaqi ah, aan tajwiidku agtooda wax weyn ka ahayn ama u arkaba in wax iska ziyaado uu yahay. Tajwiidku waa fardu cayn weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Ljazari raximah llah: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala. Waa nadmigiisii macruufka ahaa muqadimada. Tajwiid in qur-aanka lagu aqriyo waa xatman laazima. Qur-aanka ninkaan tajwiidinina wuu dambaabayaa buu yidhi. Dabcan dambaabkaas hoostiisa waxaa yaal sharax ah, qofkii awoodi kara inuu tasxiixiyo ama macallin heli kara oo ka gaabiya, kaa wey kan dambaabaya. Ayib, cadamu tajwiid maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha yani ay qof, macnaha markaasaa idin leeyahay, culummo qaarkood oo ixtiraamkooda iyo makaanadooda cilmiga leh ayaa Marmarka qaarkii war laga keenaa la yidhaha, waxay leeyihin tajwiidku waajib maahay, wax noocaas camala. Laakiin kaa naftirkiisa haddaad weydiisid oo tidhaahid ninka Masriga ah ma u bannaan tahay inuu yidhaah bismi illaahi araxmaani araxiim iza jaa nasru llahi walfatx? Yani waa aqraan saas aqran camadooda, iza jaa nasru llahi walfatx qul acuuzu birabbi lfalaq. Ka waran marka ihdina siraata alazina ancamta calayhim, lazina. Marka way la dagaalamaan oo waa kuwa ka hagaajiyo yidhaah daalka makhrajkiisa iyo makhrajka zayd waa kala laba ee lazina ha dhihin. Taas oo kale kan Soomaaligana waxaa la leeyahay marka aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, hada laysa bicarabi. Xarafka dhaada af carabi kuma jiro, af Soomaaliga ku jira, dhabar iyo dhinaca iyo dhoof iyo af Soomaaliga ku jira, laakiin af carabiga dhaa kuma jiro. Mafhuum? Af carabiga waxaa ku jira oo booskiisa ay ku khaldeen taada, taa taa maxaa la yidhahaa? Taa. Xataa qaar baa aan dhaana dhihin, taana aan dhihin, dhexdhex bay akhriyaan, waxay akhriyaan do do. Xataa kuwa dhahay ihdina siraada af carabigii ma hayaan. Waa kelimada af carabi ahayn taas, laysat bicarabiya. Ihdina siraada almustaqiim, siraada da markuu leeyahay, lianna da markuu leeyahay carabka bartankiisuu ka akrinaya, daaduna waxay ka baxdaa carabka darafkiisa, ihdina siraata. Walidalika sheekhi waalidka raxmatullah caleyh wuxuu odhan jiray habarta tira acuudu billahi min ashaytaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ismooday acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Saasuu odhan jiray, wuuna cillayn jiro. Wuxuu odhan jiray habartaasi waxay uga fiicnaatay sheekhaas lianna iyadu makhrajkii bay haysaa, sifadii bay gaftay, lianna daalka iyo taada iyo taada waa isku makhraj. Haddaad ihdina siraada tiraahid makhrajkii maadan gafin, laakiin sifadii xarafkaad gaftay. Waa sida ay leedahay acuudu billahi min shaydaani rajiim ay leedahay, shaydaane sooma dee Soomaaliga war shaydaan shaydaan, soo ma garan? Makhrajkii way hayaan, laakiin sifadii xarafka ayay gafeen buu odhan jiray. Laakiin wadaadka sheekha ismoodaya acuudu billahi shay do do leh, daadu makhraj ma aha, do laysa bimakhrajin. Saas awgeed baan waxaan leenahay marka qofku uu ka hadlayu leeyahay tajwiidka uu rabo inuu cala alaxkaam alsharciya uu kusoo dejiyo oo yidhaha ma waajibba ma sunna, waxaa le war horta bal meeshaad iska joog. Tajwiid la'aan maxaad ujeedaa? Ma inaan makhaarijtii xarafkiisa laga bixin? Qolo walba qalad bay leedahay, Soomaalidu kuwaasay leedahay. Qaladaadka Soomaalida le waxaa ka mid gayrilmagduubi buu ku leeyahay. Daadka naftirkiisa ma hayaan oo baad iyo meelahaas iyo bishimaha waxbay ka rabaan, baad iyo waxbay dhahaan, qaarna laan bayba ka dhigaanba oo la laalni. Oo hadda taas waxaana tusiyey kalimaad badan ilaa af Soomaaliga waa af Soomaaliga waa carabi moogta. Haddii la baaro luga Soomaaliya waa carabiya. Hadda kelimada marka lagu leeyahay hebel lid buu igu yahay, lid mataqan xagee ka timid? Waa carabi, waa did weeye. Laakiin daadkii maadaama uusan af carabigii af Soomaaligii ku jirin, laan bay ka dhigeen, lid bay dheheen. Dadka qaarkiisna waxay iskaba dhahaan arlada Ilaahay. Ma maqasheen? War arlada Ilaahay dee ardoda ma dhihi karo, ardoda, leanna daadkii baa meesha ka maqan. Arlada Ilaahay uu ku leeyahay. Soo maa? Waa badan tahay kelimaad noocaas. Waxaa kelimaadka ka mida beri dhaweedaan arkay lur. Lur ma taqaan? Lur yaa yaqaan? Lur yaa hebel lur baa haya, lur dhib soo maaha? Lur asalkeedu waa dur, wahiya min addur, laakiin maadaama daadkii uusan ku jirin af Soomaali, laan bay ka dhigeen. Ya nacam. Almuhim marka waxaan uga jeedaa ahamiyadaas ay leedahay. Fajazakum Allah khayr qofka soo dalbay makhaarijta, saasaan usoo dulmaraynaa, ahamiyadeedana ogaada. Ninka waxoogay qolooyin baa hadda isoo weydiiyey meelahaan soo marmaray oo subac subac iyo akhrista. Subaxa in la akhriyo waa arrin wanaagsan, waana arrinay Soomaalidu khaas la tahay, waana Qur-aankaa ku sugnaada. Fiir hadda hadalkaas ha iga duuba hadduu doono kamerada. Waxyaalaha oo subaca wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Qur-aanka uu ku sugnaado. Waa muhim jiddan in lais yimaado oo Qur-aanka la wado, laakiin annagoo subci akrinayna haddana axkaamtii tajwiidkaan ku ilaalino. Annago subac waan akrin jirnay dugsigeennii iyo masjidkeennii Sheekh Cali Suufi waa lagu akrin jiray, laakiin maxaa la akrinaya? Waa kawa jooga sheekh.
Cabdirasaaq iyo kooxdii kale iyo ma garatay. Marka waxaa loo akrinaya aayad aayad, aayuu akrinaya, kan kale aayad buu akrinaya, aayad buu akrinaya, aayad buu aayad aayad baan u akhrisanaynaa. Shardi maaha in aayaddii markii dhexdeeda la marayo la horiyo, a oo horis mataqaani laysku wada daro. Waa mima waxuu ku leeyahay aladiina yuuminuuna bilghaybi wa yuqiimuuna, waxay ku leeyahay wa mima razaqnaahum yunfiquuna, kulli razaqnaahum yunfiquuna. Maxay macnay leedahay markaa? Ninkan razaqnaahum yunfiquuna ka bilaabay aayaddii bilowgeeda aan soo aqrin, khaladkaasaa meesha ku jira. Hawa nafsina way ku jirtaayo, dee waxoogay jiibintaa iyo luuqayntaasi waxaasaa loo iilanaya. Dee hadday taas tahay marka wax kasta diin lagama dhigi karo. Qolooyinka ma garanaysaa naftirkooda xadrada sameeyo iyo xum iyo yidhaha naftirkooda, iyagoo naftirkooda waxay ku leeyihiin dikrin baan ujeednaa, laakiin maxaa meesha ku yar jira? Xoogay waxaa ku yar jira nawcan ma hawa nafs, leanno alaabtii iyo markay isku duba dhacdo ayay saasay noqonaysa. Adigana subcii qur-aanka sidaa ka dhig. Subaxa qur-aanka waa muhim jiddan, waa loo baahan yahay, laakiin liyakun cala alaxkaam. Tajwiidkuna waa geed kama go-aan weeyaan. Qur'aan biduun tajwiid haddaad u camdido adaa is yaqaan. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim, makhaarij alxuruuf siday culimmadu ay noo sheegeen, khaasatan Ibn Aljazari uu ku tegay, waa 17 makhraj. Waxay u kala qaybsamaan shan mowdic. Mowdica ugu horeeya waxaa la yidhaahaa aljawf, yacni shan boos baa marka hore loo qaybinaya. Booska koobaad waa aljawf. Jawfka waxa weeyaan waa laabta halkan duleelka. Jawfka calooshii hoose ma aha, laabta duleelka oo hawadu ay marto ayaa jawf la yidhaha, waa hal makhraj. Xalqiga oo hunguriga ah, hunguriga saddex makhraj buu leeyahay. Halkaas waa imise makhraj? Afar. Carabka 10 makhraj buu leeyahay, 14. Bishintii laba makhraj bay leedahay iyadana, 16. Khayshuum oo sanqada la yidhaahna mid buu leeyahay, waa imisa? 17-ka makhraj wey. Kolka ma laga qabtay? Haddaba aan tafsiil u noqono. Jawfka makhrajka ka baxa saddex xaraf baa ka soo baxdo, waxaa la yidhaahaa xuruuf almaddi walliin. Waxaa lagu soo koobaa waay, kelimadda la yidhaha waydii ingiriiska ma ah, waydii ingiriisiga ahayd ma ah, waa waaw iyo alif iyo yaa oo madiya ah, mid walba reeban yahay, xaraka mujaanisna ka horeyso. Alif reebanoo fatxa ka horeyso, yaa reebanoo kasra ka horeyso, waaw reebanoo damba ka horeyso. Jawfkay ka soo baxaan, meel kalena kuma dhammaadaan, waxay ku dhammaanayaan maca intihaa'i ilhawaa. Nuuxiihaa baa koobi kartaa, uudiinaana waa koobi kartaa, nuuxiihaa. Marka lagu leeyahay biintihaa'i ilhawaa, yani meel kale ku go'i mayso. Ba ab haddii la yidhaha bishintay ku go'aysaa, ab bishintay ku go'aysaa. Laakiin tan iyadu marka calooshay ka soo baxdo ama jawfka ka soo baxdo, laa tantahi ilaa biintihaai ilhawaa. Xalqiga oo hunguriga ah saddexdiisii makhraj, aqsa alxalqi oo hunguriga meesha ugu shishaysa ah, hamzun haa-un baa ka baxa. Wasta alxalqi caynun xaa baa ka baxa, cayn iyo xaa. Adna alxalqina hayn iyo khaa baa ka baxa. Hamza iyo haa Soomaaliga dadka ku hadla mushkila kuma hayso. Cayn iyo xaa inta badan Soomaalida mushkilo kuma hayso, aan ka ahayn luqatu mayarti, dadka af maymayda ku hadla, iyagana halkaas mushkila ka yar haysato oo caynka iyo xaada waxay u baahan yihiin mujaahada markay aqrinayaan. Haynka ayaa mushkila, adna alxalqi oo hayn iyo khaa, khaada iyadoo way iska fiican tahay, inkastoo dadka reer Xamarka qaarkiis, reer Xamar baan isaga soo kornay, qaaf bay ka dhigaan. Cabdulkhaaliq hataa Cabdulqaaliq bay ku leeyihin, qaafkiina khaa bay ka dhigaan, khashinka khub bay ku leeyihin, yakhlituuna baynahum. Laakiin alasl markii la aqrinayo dhib kuma hayo khaada. Mushkilada Soomaalida haysata waa haynka. Haa in badan baan gafaya oo aqrinaya gaa gayri lmagduubi ama gaa ka dhigaya, gayri lmag odhanaya. Laa, xarafku wuxuu ka baxaa adna alxalqi, adna alxalqi meesha ugu soo sokaysa waa halkaa ha ha aq. Lisaankii makhaarijtiisa usoo gudubno. Aqsa lisaan qaafkaa ka baxa, asfala minhu qaliilan kaafkaa ka baxa, wasta lisaan jiim shiin yaa baa ka baxa, xafatu lisaani maca aladraas, carabka geesihiisa labadiisa geesood oo gowsaha lala qabtay xarfu daadi baa ka baxa, daad ad daad. Adnaa muntaha alxaafana laamkaa ka baxa, asfala minhu qaliilan nuunkaa ka baxa, Adkhalu ilaa dahri lisaani min makhraji laamna waxaa ka baxda raada. Darafu lisaan, carabka caaradiisa, maca usuuli athanaaya alculyaa, foolasha kore jiridoodana daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Darafu lisaan, carabka caaradiisa, maca atraafi athanaaya alculyaana daal iyo thaa iyo daa baa ka baxa. Darafu lisaan maca atraafi athanaaya asuflaa, foolasha hoose caaradooda iyo carabka caaradiisana siin iyo saad iyo zay baa ka baxa. Qofka hadduu labadan ilig ee hoose, labada fool uu la-yahay ama laga soo riday ama kada, siin iyo saad ma karo, fiin fiin faad buu dhahaya, leanna makhrajkoodii halka ah. Makhaarijtii lisaanka halkaasay ku dhamaatay. Bishintii baatinu shafati suflaa, bishinta hoose barkantankeeda iyo atraafta thanaaya alculyaa, faa baa ka baxa. Bayna shafatayna baa iyo miim iyo waaw baa ka baxa. Xuruuftii waa dhammaatay. Khayshuum waxaa ka baxa sawd la yidhaha gunna, xaraf ma aha, oo markii nuunta la reebo oo xaraf gunna uu ka dambeeyo ama miimka oo xaraf lagu idqaamay ama lagu ikhfeeyey, sawd gunna ah sida man yu'minu inna, sawdkaasi wuxuu ka baxaa khayshuumka. Cumuuman makhaarijtu waa intaa, laakiin xuruufta ka luqa Soomaaliya dhiba waa intaa idiin sheegaya. Daadkan aad ha la isaga ilaaliyo, waa xaafatu lisaani maca aladraas weeyaan. Inta kale umuuraha sahla, wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat qur-aanka soo naga aqrin.
Qur'aan ku khatim iyo duca.
Allah yakrimna وإياكم. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بموقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوي على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الإخلاص في كل الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حقيقة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارزقنا حقيقة الإيمان والإسلام. اللهم ارزقنا حسن الأخلاق يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، واقض حوائجنا وحوائج المحتاجين جميعا يا رب العالمين. اللهم لا تدع فينا ولا منا ولا معنا في جمعنا هذا شقيا ولا محروما. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ذي حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح لنا ذرياتنا واحفظ أزواجنا وأولادنا وذرياتنا من طرق الكافرين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. واجعلنا والمسلمين جميعا دعاة إليك وإلى رسولك ناشرين الهدى مبتغين بذلك وجهك الكريم يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa majliskan aan isugu nimid bifadlihi waraxmatihi inuu noo dambi dhaafo kulligan awalan, thaaniyan insha Allah inta walaalaheen ee ducada soo weydiisatay tirahna noo duceeyo. Allaahuma laka alxamdu yaa rabbi. Yani Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu ducada aqbalo, Allah naga aqbalo manigiisa iyo fadligiisa iyo raxmadiisa. Ahlu ma nihin in ducadana weydiisto, Ilaahay baa iga sarreeya, laakiin khayr bay nagu tuhmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa majliskaan isugu nimid ducadaas ay soo dalbeen, qofkii ama jiran ama laga jiran yahay ama xaajo kale leh, Ilaahay un baan weydiisanaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo insha Allah. Oo majliskan majlis mustajaaba ducaa Allah nooga dhigo, iyo inta aan mathalan qalbigooda uu waxun ku jiro ay doonaya inay gaaraan, kulli Allah gaarsiiyo, nin walbaba muraadkiisa Allah gaarsiiyo in sha Allah, alladii yurdi Allah caza wajalla, kan Ilaahay ka raali gelinaya in sha Allah. Allah noo wada dambi dhaafo. Wsala allahu cala nabiy sayidina Muxamedi waaalihi wasallam. Jazakum Allah.
Jazaahu Allah khayra jazaa sheekhana Sheekh Cabdirashiid, isagana dembigiisii kii waalidkii ha dhaafo, Ilaahayna ha ku anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري.